Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga oo idinkaga imaanayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada Englishka ayaan ku guda jirnaa ee grade 9, form 1. Insha Allah waxaan sii gudagali doonaa unitka cashirkiisa muxuu ahaa lixaad. Waxaan soo qaadanay cashirada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, iyo waxaan soo qaadanay kan shanaad ee cutubka saddexaad ee ciwaanku smartphone. Waxaan hadda insha Allah sii gudagali doonaa lessonka lixaad ama cashirka lixaad ee ciwaankiisu yahay indefinite adjective. Insha Allah lesson 6 waxaan ku qaadan doonaa indefinite adjectives. Indefinite erey nagu cusub maaha, hore aan usoo aragnay. Waxaan soo baranay cashirka ka horreeyey indefinite articles. Indefinite macnaheeda waxaa wax aanan qeexnayn. Halkanna waxaan ka yani cashirkaana ku qaadan doonaa adjectiveyada oo aanan qeexnayn. Indefinite adjective. Let us look at some of the indefinite adjective. Aan isla fiirino qaar ka mid ah indefinite adjectiveska and their uses, iyo waxa loo isticmaalo, alongside with their examples, iyadoo ay la socoto tusaalooyin. Marka ugu horeyso waxaa soo qaadanaynaa some. Some is adjective, waxayna kasii tahay indefinite adjective. The indefinite adjective some is generally, si guud waxaa loo isticmaalaa, used in affirmative sentences, jumlooyinka affirmative-ka ama positive-ka ah. Jumlooyinka waxay u kala baxaan affirmative, negative iyo exclamatory iyo command ama imperative. Affirmative waxaa loo sidoo kale, haddii aan muxuu ahaa si kale u dhigno, waxaa laga wadaa positive sentence, positive sentence aan negative ahayd. Marka some waxaa loo isticmaalaa generally, si guud, in affirmative sentence with, taasoo ay la socoto, uncountable and plural countable nouns, magacyada aan la tirin karin iyo magacyada jamaca ah ee la tirin karo. Example: there is some proof that he is guilty. There is, waxaa jiro, some proof, xoogaa caddayn ah. Proof waxaa waaye caddeyn. Some proof, xoogaha caddeyn ah, that he is guilty, inuu asaga dembiile yahay. Marka that shows this sentence, jumladani marka waa affirmative one, affirmative. He is there is, I mean, there is some proof that he is guilty. Negative keeda waxay noqonaysaa there is not some proof that he is guilty. Marka in that case proofna waxaa waaye uncountable noun. Tusaalaha labaadna waxaa waaye I have some good ideas on the project. I have, waxaan hayaa, some good ideas, xoogaha fikrado aada u fiican, on the project, oo mashruuca ku saabsan. Some as an indefinite adjective, some indefinite adjective ama sifo aanan qeexnayn ahaan, can also be used, sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa, in questions, su-aalaha ayaa lagu isticmaali karaa, where, su-aashaasoo, yes ay tahay, is expected, inay noqoto, as an answer, jawaab. Su-aal ay jawaabteeda la filayo inay noqoto ha ama yes inay noqoto ayaa loo isticmaalaa. Tusaale: will you like some tea? Will you like some tea? Ma jeceshahay xoogaha shaah ah inaad cabtid? Yes, I do. Yes, I do ayay noqonaysaa jawaabta. Marka midda kale waxaa waaye: could you give me, ma awoodaa inaad isiisid, some food, xoogaha cunto ah? Haddii aan awoodo, yes, I do. Sidoo kale indefinite adjective waxaa ka mid ah any. Any It is used, waxaa loo isticmaalaa, in question form, su-aal ahaana loo isticmaalaa, when you want, markaad rabtid, to ask, inaad weydiisid, whether something, haddii shay, exists, uu jiro, or not, mise inuusan jirin. Waxaa loo isticmaalaa, it is used in question any, waxaa lagu isticmaalaa su-aal bixin, when you want, markaad rabtid, to ask, inaad weydiisid, whether, haddii, something, shay, exist, uu jiro ama la heli karo, or not, mise aan la heli karin. It is also used, sidoo kale any waxaa loo isticmaalaa, in negative form and of a sentence, jumladda negative-ka ah, when we want, marka aan rabno, to say, inaan dhahno, that something, in shay, does not exist, uusan jirin. Tusaale, I don't need any help. I don't need any help. Anigu uma baahni wax caawimaad ah. Any means negative here. Number two, yani example number two, do you have, ma haysataa, ama do you have, ma haysaa, any advice, wax tala ah, on the matter, oo ku saabsan arrintaas? Do you have any advice, ma haysaa wax tala ah, on the matter, oo arrinta ku saabsan? And similarly, si lamid ah, any, similarly, si lamid ah, any can be used, any waxaa loo isticmaali karaa, in affirmative sentences, jumladaha positiveka ama affirmativeka ah, before, ka hor, before plural and uncountable nouns, magacyada jamaca ah aan la tirin karin hortooda. When, marka aad ula jeedid, when referring, marka aad ula jeedid, to a quantity, tiro, of something, oo shay ah, which may, taasoo laga yaabo, or may not, mise aan laga yaabin, exist, inay jirto. Tusaale, you can stop at any point you like. You can stop at any point you like. Waxaad istaagi kartaa meel alaal meesha aad pointiga aad, muxuu ahaa, ama goob alaal goobtii aad jecesha ayaad istaagi kartaa. Sentenceka ayaa wuxuu u kala baxaa, sentences in English, sentences in English waxay u qaybsamaan ilaa afar. Ko, waxay u qaybsamaan four types of sentences in English, that is declarative iyo interrogative, then we have imperative, then midka afraad exclamatory sentence. Declarative sidoo kale waxaa marka ay u kala baxaan, declarative sentenceka wuxuu u kala baxaa affirmative iyo negative. Marka cashirkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa sida adjectiveka markuu indefinite yahay loo isticmaalo. Mar walba waxaad u fiirinaysaa sentenceka inuu affirmative yahay ama inuu positive yahay. Sentence affirmative waxaa loola jeedaa in sentence uu yahay declarative ama interrogative ama imperative ama exclamatory. Marka waxaan xasuusanaa inuu waxaa qeexitaankiisa, the indefinite adjective are generally used in affirmative sentences with uncountable and plural countable nouns. Tusaale wuxuu ahaa, there is some proof that he is guilty. There is some proof that he is guilty. Tan waa affirmative. Haddaan negative ka dhigno, there is no some proof that he is guilty. There is no some proof that he is guilty. And I have some good ideas. I have some good ideas on the project.
I have no I have I don't have some good ideas on the project. Marka waa affirmative to negative. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynay sidoo kale in loo isticmaali karo affirmative sentence-ka oo pluralka ah, plural and uncountable-ka ah, when markaad ula jeedid a quantity, tiro, of something oo aad muxuu ahaa laga yaabo mise aan laga yaabin inay ay jirto ama la heli karo. Tusaalahan wuxuu ahaa you can stop at any point you like. Marka cashirkeenii indefinite adjective-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa cashirka cashirkiisa kale kula kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.